Waxaan ku faraxsanahay caawa oo keliya inta Soomaalida isku timaada aan ahayn inaan hoolka sayidka caawa dhex taaganahay xornimo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kii xilka ku jiray iyo kii gudaha joogay iyo kii qurba joogay caawa inay damaashaadayaan, taana innaga farxad inoo tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa innaga waxaynu noqonnay gobollada keliya ee weli daba socda midnimadii Soomaaliyeed, waana lagama maarmaan. Waxaan idiin sheegayaa reer Jigjiga isma naqaano, aniga Abwaan Dalal baa lay dhahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan igu martiqaadeen mikrofoonka. Fanaaniin badan baa jooga oo kale iga sugaya mikrofoonka. Caawan iskii barayaa. Waxaan leeyahay Soomaali Galbeed ha noolaato, shacabka dowlad deegaanka ha noolaadaan, Jigjiga waxaan leeyahay ha xorowdo. Weli waxbaa inoo dhiman, anuma cabsado, waxbaa inoo dhiman. Hoyaalay hoyaalayay hoyaalayay hoye hoyaalay hoyaalayay hoyaalayay hoye Allah heedhe hoyaalayay hoyaalayay ho. Waa gabigii Soomaali dib baan u qaadaya. Dhalinyaroy dhambalban sidaad u dhumuc weyne, dhalinyaroy dhambal yaab lebaan maanta dhaayaye, oo dhulka hoose lama fiiriye dhuga odhahay. Waxaan weligay dhowrdhowran jiray dhamankii hadhaye, waxaan weligay dhodhoobi jiray dhilashii hadhaye, geli dhurwaba candhada dhafiloo jarayo, siduu nooga dhaxay buu cilmigu nooga dheryahaa. Siduu nooga dhaxay buu cilmigu nooga dheryahaye. Ma fiican ruuxaan lahayn baa dhib weyn qabaaye, qabiil baa dhigta kaga jiro abidkii dhaafayno, akhiirana wuxuu dhihi lahaa musan sii dhiga. Ilaah baa i dhaafiyey jaligan dhibay dadkaygiiye, Ilaah baa iga dhigin ruux qabiil abidku dhadhaman, sida diinta laynoogu dhigaya dhawowgu taala. Nabigu allahuma salli ala sayidina Maxamed, nabiguna wuxuu dhahay qabiil abidka dheeraada, dhawaaquuna faray aadamaan kaga dhabayne. In qabyaaladay dhamiso weliba dhandhana, waxaa qoriga noo dhiibaye noo dhargaalinaya. In qabyaaladay dhamiso weliba dhandhana, hadday xabadiyay kugu dhacdo dhunta kala goyso, maxaad dhihi maxaad dhigan lahay dhabtii aakhira. Afartaasi nolka gugaad dhimbirdhamowdadshay, ma dhex seexday dheleeda kacdiyo cabsa dhacdayda, ma ku dheeshtay dhaygugiyo subaga dhehaya, dhalinyara inaan ahay caweys dhaanta mawtumo. Dhalinyaro inaan ahay caweys dhaanta mawtumaye, intaan dhalasha Soomaalinimo dhabarka soo saartay, ma dhex qaaday shacabkaygu waa dhuuxa geesiga. Ma dhex qaaday shacabkaygu waa dhuuxa geesiga. Dhowr iyo labaatankiisa rag ayaa dhimbiladaadii iyo dhuxulan arede, waxaa ani dhibayo nin kale soo dhawaysane. Dharkaan laysku gijinaha iyo dherarkiya muuqa, hablahaasi noo dhaxa iyo dhaqanka mooyaane, ragaanimo ka dheer labada dhinac weli aanon dhalaye, waxayntaasi dheer baan arag dhulka ahay. Dhowr iyo labaatankii sane dhigu qubanayay, Xamaar meeshay dhacadi dawaa laga dhubrunay. Kolbakii dhilqada Dhabankiis afartaa dhameeye haddaan dhafi kari waayay, walaalow habkii dhowrsan baa lagu dhaqaaqaye, walaalow qofkii kula dhashaa lagu dhawaadaa. Dhaqantoodiyu kugu ridaa, dhaqantoodiyu kugu ridaa, dhaqanna wasase dhaxalkii adogay ayaan dhalasha dhacnaye, diintana sidii loo dhigaan ugu dhaqanaye, jihaadkana sidii loo dhahaan ugu dhididnaye, dhulkeenana sidii loo dhacaa ayaanu dhicinaa. Afartaa dhameeye haddaan raacsiiyo helaalaan dhigisi. Ilaah ku naxariiso. Waxaan caawa leeyahay Allah u naxariiso. Faatixa loo maraya abaan Heelaale. Waan jeclaan lahaa lifean kula kulmo mar labaad. Helaalaan dhigisiyo dhignayigalaye, dhalashana wadaagna hadday tanu dhaleedaye, aniguna dhaclayda wadaa dhahaway soco. Waxaa jiray, waxaa laga sugayaa mikrofoonka raalli ahaada. Halgamayaasha aniguna Facebooka ka soo dagaalami jiray 16 sana maqan. Waxaana ku taageeri jiray gabadho gabayo badan. In badan baa jeclaa inaan la kulmo oo dhihi jiray ma ku daba daraa soo dhiba mikrofoonka. In yar baan ku darayaa. Waxaan leeyahay halgamee.